Waxaa jira maamulkii cusbaa qodob wanaagsan, ila waxaa la yidhi wixii wanaagsan ay sameeyaanna waan sheegaynaa, wixii xunna ee la wadana waynu sheegaynaa. Waxaa jiray wixii meesha ka horreeyey, marka uu baxayo ama magaalo qabanayo in waddooyinka la xidhi jiray, oo mid xanuunsanaya, mid dhiikar qaba, mid macaan qaba, mid dhanaan qaba, meel allaale meel la odhanaya madaxweyne baan maraya, xaggan u bari, 6 saacadood, 7 saacadood waddadaas xidhnaan jirtay, askariguna sidaa u dhididi jiray. Tiibaa horta meesha ka baxday. Gooruu Cira tegey iyo gooruu soo noqdayba cidima arkayn. Waxaan leeyahay Ciro, ilaa iyo inta aad wakhtigaaga ku dhammaysanayso amase dee wakhtigaaga ku hadhay, sidaa aad samaysay ee aadan technika isku ilaalinayn, sidaasaa lagaga baahan yahay. Askartii iyo shacabkii reer Hargeysa ereygaasay la soo wadaageen oo ay yidhaahdeen erey durba ereygaasi, arrinkaasi waa arrin wanaagsan oo aan madaxweynihii wixii lagu dee lalahaa aan waddooyin loo xidhin, dad aan bacadka la tubin, askari, waayo waa argagixiso. Marka waddo la xidho, ciidan wada koofiyada cas waddada taagan yihiin, ma aha waddan seefa. Ereygaas wuxuu noqday erey wanaagsan, halkaa ka wad baanu leenahay, hana bedelin, waayo isagu waa dhagaraysan yahay ninkan dee teknikada watay oo wuxuu sameeyey baad arkaysa. Waa sirigii lagu laayay, jeebka ku jiraa weli siriguu ummadda ku laayay, waayo nin seexanaya Maxamed Cumar. Taas horta waa taa. Arrinkaas reer Hargeysa la soo wadaagay, arrinkaas hambalyaanu leenahay, halkaa ka wad, ha bedelin. Oo waxaasi waa Afrikaan iyo caqligii doofaarka ahaaye, iska ilaaliyo. Sidaa aad u shuurinayso, aad u baxayso, u soo noqonayso, halkaa ka wad, waayo karaamada iyo sharaftaasi ku jirtaa. Waayo ninkani waa baaba weeye, waa fulay oo rogmad weeye. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, nimankan duluca ah ee gas stationkan Imaaraadka dhiilalkan iyo waxaan aad la gelayso, waxaan ku odhan lahaa ka joog. Haddaad la gasho, waxaad ogaataa nimankii Xuutida ee halkan taagtaagan ee gantalaasta ee Yuhuud halkaa ka duqeeyey, ee Sacuudiga siday u kufsanayeen aad arkaysay, Imaaraadka siday u garaacayeen aad arkaysay, Jabuuti ka baqday in laga weeraro. Ha isku dayin. Taasina waa rogmad labaad oo waa talo. Ilaahay baa wax bixiya. Rida yar iyo laxda yar iyo baradhada la iibinayaa ku filan dadkan. Yaanay idinla tegin, yaanay idinla salaqlayn. Ha layska ilaaliyo nimanka dulcele, iyaga ku taamilo qaata. Carab hadduu wax tarayo, Falastiin eega, kaga taamilo qaata, ka jooga. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay kii shuwaalada xidhnaa ee dileelka ahee dhigadhigaa soo gashaday oo malaa dee mashruuciyo ka dayeeya Garaad Welwaal iyo Garaad Jaamac iyo colaad iyo caynkan. Ninku markuu dagaalamayo, adeer, isagoo aamusan buu galaa bahasha. Inta shuwaalla lasoo xidhay oo weesaaqiya lasoo xidhay yaa lasoo fadhiista, dabadeeta yaa la baadhanaya. Rag baa ku lacagaysta dagaal. Inankiisii yaraana xagguu joogaa iyo nimadiisii geeyey maamulka, agaasime, wasiir iga dhig. Dabkan ayaa lagu shubaya inama dee Habar Jecla ah oo agoon iyo wax leh, magacna waa la matelaya. Markaa dilaalka waxaan leeyahay, kaaga yaree naasaa ruxaya adigu gala, ila Habar Jeclaa tiini, yaa loo ballaafaya, yaad u ballaafaysa, gala dee dagaalkanaad yaboohinayso, gal ha lagu lisee. Yaad se isticmaalaysaa ee kuwaad isticmaali jirtay awal horeba Celaf wey, kuwaad awalba isticmaali jirtay yaad isticmaalaysaa. Nin nabad diidi oo ka raadinaya mashruuc idinka idin taalla. Anigu horaan idinku sheegay, waa ma eegag wuxuu yidhi, bal dhegaysta qodobadiisa uu leeyahay. Haddeegay calankaa calan aan ahayn laga taagi maayo, lagu noolaan maayo. Oyaa afka kamaad odhanaya meel kaloo hugintay weeye. Lama qasbo ragga, yaa lama qasbo.
Waxaan diiday iga wallahi inaan cidna ku dayay. Halkaasaan ka maray anigu baasha. Waayahay, bal markaa nimankan Habar Yoonise amase Garxajise madaxa loo geliyayo ee aan u digayayo, dee idinkana daadaha yaa waxaan idinka digayaa masiibooyinka socda. Markii aan Somaliland ka soo hor jeestay, anigu Somaliland ba aan ka soo hor jeestay, waxaanay leeyihiin dee maalintan ka soo hor jeestay, maalintii la yidhi Garxajisa, anoo inan yara weliba Garxajisa la weeraray ahayd, yaan fadhiista. Waa maalintan qabyaalada candhuufta sida candhuufta u liqay. Wax nolol oo hadhay ma jirto. Ani war Garxajis waa ayo? Ma Israa'iil ba? Miyaan ahayn nimankii dhulkan lahaa? May way yihiin? Oo maxaa lagula dagaalamaya? Maya, waa sidanoo caynkan. Iminkana waxaan leeyahay, war Dhulbahanta iyo Harti dhulkan iyagaa leh, nacnacda kala taga. Haddii kale sidaa meydkiinu ha isugu tuurmo oo bal qofka guuraynu eegayna, qofka guura. Buurmadowna waxaan leeyahay, haddaad dagaal doonayso dee inaad lama shuwala lama xidhee, qaado qoriga oo gal. Ma jirto. Way mashruuc baad doonaysa, waan ku garanaya. Waxaad u socoto oo dhan baanu aragnaa annagu. Waxaad ku socoto iyo sidaad u socoto iyo systemkaad ku shaqayso. Jeebabka furaay, jeebabka la furay yaale. Bal wuxuu ku sheekay waxay si doonaya inuu shandada u dhigto. Geelan u qalqal haddaad doonayso dagaal. Ma jirto dee, ma doonayo dagaal, waa mashruuc. Waxaawe 2000 oo halaad baad leedahay, gee iyo ciidamadaba xataa cuna dagaalada ma jirto. Shuwaalba inankayga halkan iige, inankayga halkan iige, oo yaa makaygaad cunaysaa dabeeto ha ka yaabin. Stupid meesha ma fadhiyo. Aaladda iyo wixii sameeyeyna waxaan leeyahay waxyaalo kale waa ku dhex jiraan. Aaladdaasna waxaan leeyahay ninkii sameeyeyo ee naga soo gaadhayo, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, korankii Imaaraadku ku caariyaa la yidhi. Waxaan kaloo idiin hayaa siday caadadu ahaan jirtay. Habara walla waxay ku maqan tahay. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku maqan tahay iyo siday u maqan tahay baynu eegaynaa. Bal aan dhegaysanno. Waa islaantii sabaystay iyo weli wada hawshii dee. 12-kii milyan miyaa laga hadhaad moodaysa? Ina moogow may hadhin, may hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, Fadxiya iyo Maxamed iyo kulligiin ba waa dhantihiin, maasha Allah, tabaarakallah. War waan idin salaamayaa. Subeer Awalkow, anigu waxaan ku dardaarmayaa sa ay Farxiiba sheegayso waa dhab. War waxaan ku dardaarmaya Habar Awal ay digtoonaa gashaa. Ogow, gurya golo walo Habar Awalba la wareegaa, guri walo Habar Awala waa in la wareegaa. Horta anigu alxamdulilah u baqan maayo nimankii bari, laakiin candhadhaxa inay kasoo galaan baan dhulka ka baqanaya. Nimankan hadda dagaal bay aaminayaan, Burco dhaqdhaqaaq bay ka wadaan, Hargeysa waxaa la yidhi way ku dhex jiraan. Sidaa la sheegayana mashiinada inay meelo kale ka fuliyaan oo xagga gobolka Awdalla ka fuliyaan waa laga yaabaa. Marka raggan hadda hadalaya dan Xirsi baa yidhi anaa duminaya, isagaa Ilaahay dumin doonaya. Marka Xirsi baaba inaga dee qandaraas bay nagu soo qaatay. Marka inagana kuweeni dee waadigan dadka aad arkaysaan. Laakiin anigu sidaan markaan daraasaad fara badan sameeyey, dad badani ma raacsana. Marka iyagu waa najiidadooda way fahmayaan. Habar walba idiin sacabtumaysa waa been, ma sacabtumayaan, iska hadlayaan. Iba najiidadooda way fahmayaan, maadaama najiidadooda fahmayaan, wadanka wayna qalalaasa geliyaan bay ku qasban yihiin. Marka dee waa jid kale u baxaya ma hayaan. Kuwii dee uu Xirsi diray, ila Xirsi baa rag diray oo yidhi ana hawsha wadaya, ila wado, ila dumiye meesha. Iyaguna caqli ma qabaan oo dee sidii dad madaxa marka horeba dadka madaxa laga soo dila, sidii Dhulbahantaa laydin leeyahay yaa gumaysta, iyagaaba dadka xuurta ku haysta yahu ahaa waa barabagandadooda, taariikhda innagaa leh.
Ya.
Waraa lixlaba iyagaa dilay raggooda, iyagaa wada dilaalay. Maxamed Cali gurigaa Gibilaya, guri Sacad Musaa lagu hayn jiray, yaa haddaa hayay 100 jeer Dhaga Weyniya niman lagu jiro Ciise Musaa badbaadiyaa la yidhi, inta kalena 100 jeer buu ka badbaadiyaa la yidhi. Waraqdiisa iyo maydkiisa Dhaga Weynaa qaaday, waa la ogyahay taariikhda. Way iska hadlayaan, laakiin ma sheegaan, wax kalay sheegtaan. Saa waynu u fahansannahay ba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa haddana kusoo noqday in adeer dhulkan maaragtay, dhulkan dhulka ugu badan inagaa lahayn, dhulka faqashta haysatayna damahin dhulka xatasiyadu Habar Jeclo, dhul Habar Walbay haysatay. Faqashtu waxay haysatay laga bilaabo Burco jidka u dhexeeya, laga bilaabo Berbere Hargeysa Intaa ilaa Gabiley isku fadhigaasay haysatay.
Ya.
Dhul Habar Walbay haysatay. Dhulka nimcadu haysa ay taallaa ee barwaaqadu taallay laysku haystana dhul guri Habar Walba waa dhulkii ciidankii ugu badnaa. Hadday Ciise Muse bari noqoto iyo hadday Sacad Muuse galbeed noqoto, ciidankii ugu badnaana Habar Walba iska lahayd. Iyagaa ugu ciidan badnaa baa layidhi.
La yidhi.
Ilaa guriga Burco.
La yidhi, annagu waan ogahay bay kula.
Firinta ma banaysay la waayay. Ilaa guriga Burco ilaa guriga Berbera, laga bilaabo meesha la yidhaha Geedka Dheena galbeed wixii ka xigay Ciise Muse xoreeyey. Idinkuna wixii Geedka Dheena waxaan u malaynayaa beri ka xiga inaa xoreyseen, waayo guutooyinkii ugu waaweynaa ee Cadaadley fadhiyey ee maxaa haytoy fadhiyey ee Ood Weyne fadhiyey yaa ka saaray?
Waa 12 milyan.
Soo maray lacagta soo saaray iyaga soo tii diideenba iyagu dadka.
Intaas naga fal eeg dhibaatadayna haysataa. Dhul Xuuti baan ka baqaya inuu xabad gantaala ku dhufto. 12 milyan bay ooyeysa. Waa islaantii sabaysta de. Ma seexdaan sabaystiya islaantaas, ma seexdaan. Waa cadho ka kacday waxaa. Marka wallaahi waa qosol, yaa waan qoslo. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxa socdaa waa waxaa weeye yaa laba nin baana iminka madaxa qaaday 12-kaa milyan. Markaas horta waxaan aad iyo aad ummadda reer Hargeysa ugu hambalyeynaysaa sidii uu Cira u dhoofay una soo degay, sidii uu u dhoofay una soo degay, cidna aan waddooyin loo xidhin, masaakiin aan waddada laga xidhin, askar aan bacadka la taagin, qoryaa sidata. Yaa taasina waa taa. Dilaalkana waxaan leeyahay, bal horta dilaalkii baynu yaro dhegaysanaynaa iyo malaalkii. Ilmaadeer hayaalow, ilmaadeer hayaalow, ila dee dad islaama baa tiino ashahaadii wax ku hadhay uune. Bal ninkaa malaalkaa ila dhegaysta, ilmaadeer hayaalo, bal carabkiisa u fiirsada, bal carabkiisa u fiirsada, ilmaadeer hayaalo. Ninkaa dilaalkaa, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh, bal ilmaadeer hayaalo u fiirsada inta jeer uu istarayeenayo.
Waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikow, haddaad dagacolaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho.
Inta jeer uu isku hadlaya ka hor.
Waxa weeyaan colaaddii markaa ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogayaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada ee Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa Qorolugud ilaa iyo Ceeriga. Deegaanka Ceerigaaba ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aan leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga iyo dadkayga awoodaan ku difaacno waan leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaxo kasta aanu kaga jawaabi karo ficilada, mana sugi doono Inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignika la urursanayo, hub la urursanayo, nabadaan annaga naga imanayno cid idiin keeni karaysaa, danina idiin keenayaa, madaxweyne Cirro iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirta. Dadkaa deegaanka aa wada degtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aan istilay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaashii noo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii sida la wada ogyahay in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascaanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe way laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey iyagoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo oo wada noolaa, baadida laysu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay soo beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyeedayn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrintii caynka ahaa ee lagu sameeyey dadka reer xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay ee arrintaasi ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurido oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Balameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay, sadanada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday ogyihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Shaxiisaxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante, ay hoobiyaha iyo baryaha snaybarka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maatayda ku qaxday. Dabeedna laysku fara saaray dagaalku labada jeer oo ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore Hadaaftimana waxa weeyaan waxay garabka saareen iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguboo cusub oo inay raaceen eeddii u soo jeediyeen meel aanay ool inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogayaal markaanu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray mashruuca qandaraas.
Intaas nagaga filan waayahay. Fidmooyinka ragga wada weeye. Haddaba fidmooyinka inankiisii yaraana agaasimo iyobaa looga dhiga. Hadda dagaal buu hurinayaa. Hadduu dagaal doonayo shuwaalamuu xidhaante furantuu tegi lahaa.
Furan ayuu tegi lahaa, inamadiisuu geyn lahaa, walaaladiibuu geyn lahaa. Yaa la gubayaase? Kuwii bilaa caqliga ahaa ee la doonayay in laga dhigto xaabada sidii ay ahaan jirtay caadadu. Hadduu ina gume nin nasaba yahay, guriguu deganaa kama bilaabeen baasha ee Ceel Afweyn la yidhahdo. Eeg, waa dadka ay dhegaysanayaan, dadka ay dhegaysanayaan wey. Dhibaatada horta markaan xoroobayey noocaasoo midhan baan ka xoroobay anigu, ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Waa kii Qorilugud saluudda kaga soo qaadanayay, ay lahayn boqor ku soo dhowow cutubiyo SSB. Dee waa taasee dharaqle, waxba mashruuc ha raadin. Dadkani dadku doonaya maaha, ha qasbin, mashruucna ka heli maysid. Inankaaga yarra wasaaradaha gee, kuwa Habar Jeclana gub, dee iyagay u taallaa. Kii dhalay markuu inankiisa yar intuu qori u dhiibo yidhahdo orado dariskeenna gal, isagay u taallaa. Waa yahay, nina lama qasbo. Waa diideen Soomaaliya, idinkaa diiday. Dagaal baa ku qaadeen qaawan oo bilaanagisa, waa ka saarteen. Adiguna nin baad leedahay. Waa eeg, markaad iminka loo magacaabayay maxaa loogala jeeday? Guddoomiyaha Badhan, guddoomiyaha hebel, guddoomiyaha hebel, miyaanay gardarre qaawan oo bilaanagisa ahayn? Iyo nuu sheekaynayna yaa la haysan karaya? Bal qofka qof haysanayo dee orod, adayga yaqaan, adayga yaqaan, wallaahi adayga yaqaano. Waana soo sheegi doontaa, waana soo sheegi doontaa. Anigu halkaasumaan fadhiyaya, marba bage baan idin rogaya. Markaas taladaa wuu soo dhawaadaba 10 geedi baan guuraya. Wallaahi marba bage baan idiin furaya aydaan akhriyi karayn, waayo anigu waxaan aqaanaa sida loo noolaado. Warma nimanka mayd naga iibiyey, mayd hadda waa mayd ayaa nalaga iibiye laya. Waxaanu ka ilaalinaynaa cayayaanka iyo waxaan cunaye, keena lacag. Markaasuu kuleeyahay isku magac baynu nahay. Yaa me injineer Faashime inkaad Ceergaabay dad ka kaxaysay aad Ceel Afweyn ku dishay, me miyaanu Habar Jecla ahayn? Yaa loo sheekaynaya horta? War ninkaad Ceergaabo ka kaxaysay ee injineer Faash me ya Cali Bini kuu dhalayna ku sugaya oona sniper kugu dhuftaanba. Laakiinse sida daaradaha dadka loogu qabsado reer Binin yaqaanin, sida loo raadsado waxooda ma yaqaanin. Way sac muraad baa ka dhashayba, maxkamad ka dhaaranaya. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa wuxuu yidhi inantii waxay tidhi dee yara xumaata lugtaydanay marba ninku qaad, magacayganow marba mid kugu tacsiye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, been idiin sheegi maayo, ninna gurigiisa kama guurayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Si kasta haddii laysu urursan, nin waliba deegaankiisa xuduud qabiileed waxaan ahayn idinkala saari mayso. Hadhowna kuwaa imika is urursanaya isku dhufanaya ogaada, aniga wax lay dhigay wey, ya wax lay dhigay, waxani waxaan ka soo qalin jabiyey wey. Laakiinse dadka ay u cusub tahay qabyaaladiio masaariifsada, hadhowna hooyadaa iyo walaaladaa ha ka caban oo dhan waa lay midab soocayo sidan iyo sidanaa la yidhi. Yaa waa hagaag. Marka dilaalka waxaan leeyahay shuwaalada xidhan leh kaxee, balse aan aayaa eegno. Anigu wax badanna waan u soo joogay, hadhowba waa nala qaawiyey, bilaanigis baanu ka orodnay, waxa yaanan maqlin. Ya bilaanigis yaan ku orda, maxaa iga horeeya? Aniga haada goormaanu ku iskaga tagna eriyada laga hadlayo Shangalle iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan, waxaanaa ka sheekaynaysaan imika oo idin cusubtahay idinka. Yaa gaarigaad ka degaysaa mise cagta eersanaysa? Colaad markaad dagaal doonayso waa inuu macno ku fadhiyaa dagaalku, laakiinse dagaal mashruuca waa bilaajaho, waa bilaajaho weeyaan dagaalku. Markuu mashruuca yahay jaha male, kas meelu u socdo iyo meelu ka socdo iyo cid wadda garan maysid. Rag baa ka lacagaysta, waayo qurba joogtu lacagta ay soo dirayso, haa 48 baa dhaawaco caynkana dhakhtaradiiba halkanoo Dad baa dukaana ka furtay dadkaa dhiigooda. Qisadaa miyaa haysaa? Horey u dhacday dee, ayaa horey u dhacday. Rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray, Rag baa ka taajiray dhiigga dadka.
Waxaa keenay isimadaasi.
Markaasa waxaa laysku qaadayaa Xasan Shiikh iyo nin marba markab lala gelayo. Muxuu hayaa? Waxaan isugu sheekaynayna markab baa Kenya la taagnaa maalin dhowtana. Bal wuxuu doondoonaya uu leeyahay Xasan Shiikhow adigaayo sidano waa ninkan waalane maalin walba meel lala tegayo ayuu ku leeyahay. Waxbaad ku soo qaadayoo doorashiyo cod xama iska daaya xaafadda isagu ku nool yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaa la yaab noqotay oo la fajac iyadana noqotay, miyaad aragtay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka dacweeyey Xasan Sheikh Xalane. Bal horta dhibaatada Soomaaliya ina haysatee waa laba nin oo Abgaale ayaa waxaa iska ashkataynaya Xalane iyo ajinib. Horta dhibaatada ina haysataa waa taa, ajinabi baa la iska ashkataynaya. Intuu odhan lahaa war waxaan magaalada waa isku reere, war ninkan waddanka ka qabta, uu ku soo kicin lahaa Abgaal oo dhan, ayuu ku leeyahay taandhadii intuu galay Xalanow waxaad iga qabataan ninkan iga qabta oo maxaanu ilaanaa dee waxaani marba marka baa lala gelaya biyogelin ayaa ku socota. Waxaas horta idin haysta. Sheekaduna ma dhodhowa, yaa ma dhodhowo, lama doonayo wanaag. Wanaag meel baa dadkani ku baarkin gareeyey, laakiinse waynu daawanaynaa oo inaguu fadhinaa. Hadhow bay odhanayaan haddii aanu ku maqli lahayn maalintii caynkaa iyo caynkaa ahayd. Yaa ama shuwaa la soo xidho ama waxaad doonaysa soo xidho. Anigu waxaan kuu sheegayaa un isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde, isma ay bedelin. Eg dilaal waa dilaalun. Inankiis inamadiisii meel buu ku hubsaday, 2000 oo geela buu leeyahay. G36 iyo SSB buu qaybin laamsoon lahaa. Waa tan wixii ay cuni lahaydeen lamariya rogmadka labada qayla qayla un baynu raacaynaa, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay qurbahaw soo fura dhegweyntiina jawaanay ballaqayaano waxaa la dira lacagta waa caynkan iyo caynkan. Hadeegay watanigii habar jeclo, wadadii Habar Jeclo ayuu Garxajisna qaaday. Waxaad se ogaan doontaan inay iyagana la raqlaynayso. Inta jeer aan uga digay wadaagaysa, wuxuu yidhi ku taamilo qaado. Midda kale, shalayna nabad baad doonaysay, maantana rifrif baad wadaa. Munaafaqadda waa calaamadda munaafaqadda wey, waana lagu jabaa. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celaan ma garanayo. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon ay ugu walaacina waa yahay. Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Markaa waxaan oo dhami wax fidmada oo dhan waxa wada qawlaysato ka baayac mushtareeye dhiigga, dukaano iyo bakhaara ku furta dhiigga dadka ka baayac mushtareeye. Wuxuu yidhi way haystaan buu yidhi nin ay dileen ina yar buu ahaaye way dileene oo madow Maraykanka ah ayaa wuxuu yidhi hub wax lagu iibiyo waa haystaan, laakiinse sida qof nafar beriisa loo siiyo loo fiirgareeyo ma haystaan buu Maraykanku laaday. Ya colaad waa oogi taqaanin, laakiinse si bini aadmigaas u wada noolaada ma keeni kartaan, waayo wanaaggii oo dhan ba idinka dhamaado. Waxaa ku riyoonaysaanuun siduu dagaal u dhacaa, sidaad dad u dishaa, sidaad dabeeto mashruuc uga dhigataa. Iminka wuxuu waa la soo mari waaye, kan waa la soo mari waaye, waa kaa carqaladaynaya, waa la soo mari waaye. Waayo wuxuu doonayaa kadkiisa inuu goosto. Mashruuctu mashruuc yaa la eedaynaya? Markaa mashruuc lagu eedaynaya dad kale, dad kale ayaa lagu eedaynaya. Marka horta arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysana waxaan leeyahay arrinkii wanigaa u sheegay aad ila soo wadaagteen Ateenaha halkaa ka wad. Anagu waa nagaa sheegnay, sheegnay, u sheegnay. Sidaasaanu leenahay Cirro u soco, qunyar iska shuuri, waddooyin ha xidhan, waayo ninkani waa dhiig iyo cab xun oo nijaasa. Yaa markaa xorowdaan ee maskaxda aa ka xorowdaan isu keenkeena. Inta se aydan xorta ahayn ee laydin haysto ee wax kale aa ku maqan tihiin iyo inaan isu iman. Anigu run baan idiin sheegaya, qof walowba markaad xorowdo ee aad ka xorowdo xumaanta ee aad halkaa istaagto, isu keenkeena ee sida loo noolaado iyo sida loo bini'aadmiga loola dhaqmo aad barato ayaanu soo imanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa kale way isku warwareegaynaa, waynu isku warwareegaynaa. Hello.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Hasi haye.
Khayr wallahi, alxamdu lilah.
Yeelay. Alxamdulilah, anaguna waa fiicannahay, Ilaahay mahadi. Waxaan arkay odaygii madobaayo isagii isku markhaati furaya.
Stay there, he will come in. Yeah, okay. Okay, brother.
Odaygii wuxuu yidhi Dhulbaante dhul ma wada lihin. Waxaa la yidhi alif alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, isagoona ka maqlayna shalay wuxuu lahaa annagu heer bari baanu dhulbaantaan dhulka lalayna shalay isagaa yidhi.
Waaye.
Maantana isagaa yidhi dhul ma lihin. Wuxuu kaloo yidhi intay isu soo arugsanayaan sugi maayana waa yani waa kuwa ku duulaynaa. Haddana wuxuu leeyahay maxaan annagaanana ku soo duulay soo adiga haddana adigula baan leeyahay waa ku duulaynaa. Adaan dalkaa maqnayn, dhulkaa maqayn, bal iskaba daaye adiga weli wax kula sii jiraan. Tan kale waxaa timid dagaalka Shangeed. Horta Shangeed inagu goobjoog maynu ahayno, maynu taagnayn, ilaan runta Ilaahay baa fiicane. Laakiin sida la yiri qiila waqaalada saan soo xuraamay anigu aan dhowr qof soo weydiiyey, dagaalkaasi markii ugu horreysay niman meel xaabo ka guranaya oo Dhulbahanta baa la xabareeyey. Abti ma lay maqlaa?
Ha ha.
Nimankaasaa lasoo rasaasadeeyey, la rasaaseeyey. Gacanta horena waxaa iska lahaa beesha dariskooda.
Waaye.
Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Kolley ifam kolley dee haddaynu wax qiyaasno xabada meesha laga guranayo waxay la tahay dee waxay ahayd area Shangeed u dhow bay ahayd meesha xabada laga guranayay sida la yiri, oo dee kolley inagu maynu taaganaynay. Dad badanna aan soo weydiiyey, gacanta nimankaasaa lahaa. Hadeer anaga ordaana la gaaday, nimankii lahaabaa gacanta lahaa baa la yiri.
Waaye.
Saa warku kusoo dhegaysto dhowr qof baa dad badan baa weliba soo weydiiyey.
Waaye, dee way ku jir haddii abti hadday xaq leeyihiin way ku jiraanoo way ka hadli lahay.
Kolley anigu
Anigu waynu sognay reerkan, anigu waxaan waa ka qali jabiyey, waayo aaladay ka hadli lahaayeen oo odhan lahayn saasuu u dhacay, saasuu u dhacay. Eeg isma qariyo, eeg isma qariyo. Haddii aa gar darantiin, haddii kale halkaasoo Dhulbaanta ka hadla niman Garxajisoo ka hadli jireen amka waa aamuseen, way sognay annagu, waayo waxaan anigu waan garanaya anaa ka dhashay.
Haa, markaanti wax taa ka dhowo dee caqliga biniaadanka wax lagu garan karaa kuu sheegaya. Nin dagaal tagay ma hal gaari buu kaxaysan lahaa? Hadday duuleen oo dagaal tageen ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Ilaa hal gaari unba wuxuu ahaaye, ma hal gaari bay kaxaysan lahaayeen? Soo maxaa nahay ciidan dhan isma raacin oo lama duuleen. Marka taasi horta waa been. Shangee dadka weerara waa la yaqaanaa, dadka soo soo waa la yaqaanaa. Waxaan arkaya ina si arag oo yidhi anuu ina si carar baan u bixiyey, ina si carar oo arkay wuxuu lahaa nimankaasi muslim ma aha oo dhaleeyo ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Quruuntaas dhan markuu diinta kaga saaray.
Qaadkiinana wuu ka Qaadkiinana wuu ka bayac mushtareeya. Ka war yaa loo sheekaynaya?
Quruuntaa dhan meeshuu diinta kaga saaray isaga iyo Ilaahay bay xisaabtaas ku taallaa. Ilaahay baa kala xisaabtamaya taa. Sababtoo anigu hadeer ma oran karo dadka Qurlug jooga oo dhan baa saasa, ma dhihi karo, sababtoo dad islaama shaata weeye, diin kama saari karo anigu. Markaa taa isagay u taallaa. Odaygan shuuliyada xidhan ee maxaan dhahay marna faanaya, marna barooranaya, marba wax shubaya. Waxaa la yidhi Wuxuu yidhi dad masaakiinaa la laayay. Hadda dadka masaakiinta dadka ka horeeya la laynayay maxay ahaayeen? Markasta dad masaakiinaa la laayahay. Ma mar kasta dadkii la laynayay ee ilaa maalin kasta Sanaag lagu laynayay maxay ahaayeen? Ma biyay ahaayeen? Soo dad maay anagu dhiig islaan horta marna in la laayo ku boorin mayno, oran mayno dad hala laayo dhihi mayne. Ilaahay ummaddiisa ha kala qaboojiyey. Dadka iyo dadkii la kala horreeyey ee la laynayay maxay ahaayeen? Dadkii Laascaanood lagu duqaynayo ee guryahooda. Bal hadda gardarradii intaa leekeynay soo qaadeen iyagu ma xasuusnee. Wax kale ka sheekaynayaan gardarrada intaa leega intay guryaha noogu yimaadeen ay nagu dadka ay ku xasuuqayeen ee duunyo iyo dad midna ayna noo dhaafin. Tan Sanaagu ka hadlay uu leeyahay Sanaagna qof ilaad ka degtaa. Sanaag adaan shuqul ku lahayn leelaad odagaasaan sheegaya madow suuq Sanaag adaan shuqul ku lahaynoo Ceel Afweyn ka degana Celaf Weyntaada ku ekow. Ninka daalinka Ilaahay waa arkaa, islaamkiisa waa arkaa. Buur Madow awalba dagaalka waad ku jirtay, dagaalka awal baadan ka maqnayn, hurinta awal baadan ka maqnayn, wax kasta waad ku jirtay. Haddeer meelaad ka calaacashida marna Warsangeli afka la gasho, Warsangelina dulmigaad ka gasheen baa dilaacay. Haddeer Warsangeli waa dulmideen, idinkaa weligin dulmiyi jiray. Dad wanaagsan oo Sanaag gogashii lagu fadhiyay bay si waxay ahayd Warsangeli. Nimankaasi niman wanaagsan oo markastaa dulmidan bay, runta Ilaahay baa jecele. Dulmigii baan haddeer furka markii sida Laascaanood qarxay, waxaan arkaya islaamo habar Awal oo Hargeysa dabadeeda joogo lahaa Laascaanood hala gubo, Buhoodle hala gubo, Garoowe ha laydinka maslaxo, rag baad haysataan, ciidan baad haysataan, ku dareera. Taa horeba u weyda Laascaanoodna waxay la tahay haddeer wax idinkuma hadhin. Annaga guryaheena hala guban oran maye. Waxaad qof waliba wuxuu doonayu helayaa. Ilaahay waxaad habartaasay doonaysa guryahaaga iyo raggaaga Allaha kaa siiyo. Reerkan Garxajis baa iyo maalinood ku calacalaya baan arkaye. Rag baa Qorulugud nagaga dhintay, rag baa dagaalkii nagaga laayay. Hadda Qorulugud idinkaa yimi oo dagaal laydinku laayo oo kusoo tala gasheen. Dhulbaanta idinma soco guryihiisii idinkaa markasta weerar oo heer kaloo weerar oo weligii weerarna waa noo soo raacay. Dagaal xaqdarraana waxba lagama faa'iido. Haddii cidi dagaal xaqdarraa wax ka faa'iidayso, horaad soo qaadeen ood ugu jabteen oo haaf qiyaama idinku dhacay. Hadeerna haddaad soo dhaqaaqdaan haaf qiyaamihii unbaa idinku dhacaya. Haaka anagu idinkuma haysano. Annagaaba guryahayaga Sanaaga idinku aad haysataan isku qorqorteeno, idinkaaba dulmiyo guryihii hadeer annaga idinkaaba annaga hadeer wax naga haya. Waxaad hadeer usoo dhaarataan oo usoo waalataan ma joogtaan. Qofna guuri maayo. Xuduud qabiileed waxa la yidhaahdaa jira oo sida abtigay sheegay, xuduud qabiileedkooda Isaaq rag ku ekaanaya, Isaaq oo dhan maayo dee ragga iimaanka laga qaada rag ku ekaanaya maaha. Waa rag dad xaqi doonaya, waa rag dulmi doonaya. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dadkan dhiigooda kala badbaadiyo oo nin walba intuu degan yahay Ilaahay tuso. Ilaahay inuu nin walba intuu degan yahay tuso, nin walba Ilaahay gurigiisa tuso. Ilaahay ninka daalinka waa arkaa, ninka gurigiisa lahayn doonaya waa arkaa. Ilaahay nin walba gurigiisa ha tuso. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa dadka nabada ka wada. Hadda Xasan isaga oo kuma filan muxuu doonada laga wadaa. Annaga Xasan Sheekh masalan, annaga Xasan Sheekh markaas naqaanba soo Xasan Sheekh annaga caqliga oo loo baahan yahay. Xasan Sheekh siduu Dhulbaantiya Warsangeli usoo diri karo, oran karo horta deriskiina iyo dadkii aad isla ehelka isla idin ku duula. Annaga nama dhihi kara idinkaa bala idin soo diri jirtayo Laascanood nagu soo weeraray, waddankayaga nagu qabsaday, bala idin soo dirtay. Annagu Xasana shuqul kuma lihin. Xasana isaga waxba kuma fula, isaga waxba soo dhaafmaayaan, isagiiba laba meelood u kala gudbila. Odayga waxaa leeyahay Buurmado markaa Dhulbahantaa u kala sheekayn jirtay, olada Dhulbaanta Saar Maxamuud Garaad baa fiicanoo ina Garab Cali baa xun, taas way ku socon weyday. Maanta waxaa tiri Deriyow adaa laguu daleeyahay. Denis maba taqaan, Denis mee gaadheen, den xagaa ku baratay? Deni dadkii kaaga sokeeyey baa lagu weydiiyaa odagaasow. Deni ma taqaanid, waa ninka maamul goboleedka halkaa maamulka madaxweynaha ka Deni yaa ku baray? Deni xaggee ku bartay? Wax odagaas weligii waxa bal haddii qofka biniaadanka hadduu meel soo fadhiisto si fiican u hadlo, saaya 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 garnaqdo, dee waxaa laga fahmi karo. Laakiin mar Xasan u bood, mar Deni u bood, mar Absan u bood, soo waraalle ahaaba. Ee nabadda horta nabadda haddii la nabdana Buur Madow cid waxu ku weydiin mayso. Haddii xitaa la nabdo cid wax ku weydiin mayso. Ragga wax la weydiinaya haddii xitaa la nabdo, insha Allah in la nabdaan Ilaahay ka rajaynanaa, dhiig faa'iido ma lehe. Waxa ragga wax la iska weydiinaya la wareysanaya waxba kama jiro. Adigu odaygii la oran jiray maxaan dhahayeen Odayga Suldaan hebelka Cabdi, maxaa Suldaan hebelka Suldaan Maxamuud Guuleed.
Dee waa kay ugu necab yihiin adduunkii.
Oo raggaasaa la wareysanayaa.
Soodiga arkayay kii saca kii saca dhagadeeyey, kii saca idinka fuulay, sawtii wuu soo fuulay halkaa ka hadlayey.
Raggaasaa la wareysanaya. Adigu Haye.
Kii saca wadaadada Maxamed Muuse socooda isagoo habaryaasha ku dhagadaynaya, ninkiina saciyo dhalay dhalayay bireeyey, loonadii loodiina xaraashay.
Ha.
Soo kii uu soo fuulay aalad meeshaas eeg sac ya.
Marka
Isagoo sac biyo gelinaya, sac isagoo biyo gelinaya yaa lagu qabta. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka odayga madoobi nabad wax ka tirmaayo, colaad wax ka tirmaayo, waa ninkaa wiilkiisa shaqada u doonaya.
Oo miyuu waalanta?
Dadka wiilasha lala gala dagaal.
Isagoo gacanta wata intuu ula galay buu yidhi wasiir buuxa inan intuu weysaaqiyo usoo xidhay wasiir buuxa iisi wasiir ya hadda waa weesaaqiyo.
Marka dadka maaragta uu isaga wiilkiisa halkaa dhaameelka la doonayo, halkaa dhaameelka aynu ka gurano, wiilal kaloo islaameedna ku takafulayo leeyahay dagaalka gala, wiilasha uu dagaalka ugu doodayo waxba kama maqna. Ilaahay isaga waxaan ka rajaynaya wiilasha iyo wiilashaasna wiilal Soomaaliyeed iyo wiilashayada, labaduba wiilashayada, in Ilaahay kala badbaadiyo, dhiigooda kala badbaadiyo, oo nin walba meeshiisa la ekaysiiyo dagaalka iyo balada uu ku faanayo Ilaahay. Waxaana gabdhaha yaraabta markaanu islayno, markaanu yaryaray, waxaan isugu faani jiray anigu waxaasaan haystaa, anigu waxaasaan haystaa. Maanta meeshii anigu aan 20 sano ka hor taagnaa, buur madow baa taagan.
Belo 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 belo.
Waxaasaanu haysanay, waxaasaanu haysanay.
Belo candhabuur baa la yidhahdaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta ugu khatarsan adduunyada. Odayga iyo islaanta isku dirtaa, inanka iyo odayga isku dirtaa. Hadda dhegayso, inanka iyo odayga isku dirtaa, inanka iyo islaanta isku dirtaa. Gurigaasi waa rogmad candhabuuri joogtaa, waa rogmad, waa uuro, waa guriga buur madow jooga waa uuro. Ceelaf weyn baa waa guri candhabuuri joogto, waa uuro. Gurigaasi waa uuro, wallaahi inaanu degay lama ma abtiyay, ma garanaysid. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, 7 jir ilaa 10 jir markay gaadho waa habaarqabto. Gurigaasi ma dego, 24-ka saac reerku waysaysaa, iyadaa shidaysa, babinaysa girgira naakada naakada candhabuuray naakada. Ma jirto, ma jirto.
Waxaa la yidhi shangeedi baa laga guuraabtay, shangeedi.
Mee waanay ina lilaahu.
Waxaan anigoo dumara ku xishooday, anoo dumara oo aniga 100 jeer dhali karo, waxaan ka xishooday buu haddeer isagu taagan yahay.
Wallaahi billahi.
Heer buu isgaarsiiyey maqaamkiisa, ciyaalada yaryar baa usoo jawaaba si dadka dee haddeer waxa loo arkaa, waxa qof looma arko, wax allaala wuxuu ku hadlay cid usoo jawaabaysa male. Ilaahay wuxuu uga jaaftamay ina Garan Cali usoo jawaaba, ina Garan Cali waa teetar kale waa. Hadda waxa usoo jawaabaya ciyaalada iyo waa usoo jawaabaya dumarka anigu aan ka mid yahay haddeer usoo jawaabaya. Hadda anigu maqaamku taagay, anigu waaba iskala xishoonaya. Anigu waxaan ka xishoonaya hadda in la dhaho hala islaayo, hala isku rogmado, hala yaaco, inaan waxaa dhaho intaan miidiyahagaa ka hadlaya abti weligay meelka hal miidiya kama hadlay. Hal maalin baana hala islaayo, hal maalin baana, halkaa maalinna caraa iga keentay, ma ku faraxsanayn. Marka intaa halkaa soo istaagdo qof weyn oo mas-uul cid mas-uul ay garanayna kole gar iyo kafuur leh inaad tiraahdo isku rogmada abtiyada iyo adeerada iyo isku rogmada, annagoo afeerti nolo aynu hereeye nolo yahay oo islaamnimo ka sokow aan dadka wax kale islaamnimada adeenu dad islaam isla nahay, dad diris isla nahay, waa waxaanu ka xishoon in la yidhahdo la isku rogmado iyagoo naga khaldanaayo guryahayaga garaacaya baanu lahayn ilaa waxaa qabto. Marka wixii dumarkii qaybtood ka xishootay odagaas baa isla soo taago, haddana la abtiyaday abtigaa waa dhib bala ku abtisatay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantay, aad. Jasaakallah khayr abti, wallaahi billahi tallahi waa la yaaba abti buu kuleeyo. Bal waa kuwaase in laydinka gardaran yahay saaqu ka sheekeey wixii ka dhacay Shangalle. Ya ma jirto, ma jirto, ya ma jirto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti?
Maxaad sheegtay?
Waan fiicanahay. Sabti ula dheer miyaa la oran?